Waxaan rabnaa meesha inaan ka caddayno maanta shaqaaqadii ka dhacday degmada Doolow ee gobolka Gedo ee Jubbaland mas-uuliyaddeeda inay qaadanayaan maamulka Kismaayo ee fadhiidka ah. Maamulka Kismaayo markii uu ku fashilmay waraaqadihii xunka ahaa ee uu soo saari jiray ee mataqaanaa ee Cabdirashiideeyada ahaa iyo warqadihii been abuurka ahaa ee shakhsiyaadka shacabka inta loo soo qoro la dhihi jiray adaan guddoomiye kaa dhigay, markii ay shaqayn waysay wuxuu bilaabay in dadka deegaanka inuu isku hubeeyo oo laba labo isugu diro. Maanta shaqaaqadii ka dhacday Doolow oo taliyihii booliiska mataqaanaa airportka lagu dilay oo mataqaanaa sargaalkii mataqaanaa ama askarigii ciidanka maaragtay Midowga Afrika uu ku dhaawacmay, sidoo kale ciidamadii nabad sugidda ay ku dhaawacmeen, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya maamulka fadhiidka ee Kismaayo. Horeyna waan oga dignay, hadda mar labaadna waan ka digaynaa. Maamulka Kismaayo ee fadhiidka ah wuxuu mar walba isku dayaa inuu carqalateeyo shacabka reer Gedo iyo reer Jubbaland guud ahaantood. Waxaad ogtihiin arrintan inay tahay mid lagu xagaldaacinayo xaradii ciidan ee Dhibowga ee dhowaan laga furay Baardheera. Waxaad ogtihiin in Baardheere ay ku sugan yihiin guddoomiyihii gobolka Gedo Axmed Buulle Gareed iyo senatar Bulsho iyo senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo wasiirada Cabdirashiid Xasan Cabdinuur iyo weliba wasiir Cabdiraxmaan. Siyaasiyiintaas iyo senataradaas iyo guddoomiyihii gobolka waxay Baardheere u tegeen inay furaan oo mataqaanaa ay furaan Dhibow cusub oo lagu tababaraya shacabka u diyaarsan inay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta ah. Marka dhibowgaas cusub ee la furay ee xarigga laga jaray oo reer Jubbaland oo dhan u furan oo qof walba oo reer Jubbaland ah oo dib u xoreyntaas ka qayb qaadanayana uu rabo inuu tago si loo fashiliyo, waxaa nidaamka fadhiidka Kismaayo u bilaabay inuu mataqaanaa Doolow iyo Balaxa iyo Luuq inuu ku abaabulo mataqaanaa iska horimaadyo. Maleeshiya beeleedkii saaki weeraray mataqaanaa ee eelaboorka Doolow, dhaqaalaha ay ku weerareen waxaa laga soo diray dekedda Kismaayo. Waan ognahay, xogteedan haynaa. Sababtana wax kalena ma ahayna in lagu foodayo dhibowgaas cusub ee Baardheere laga furayo, in maaragtay gobolka la xagal daaciyo amnigiisa, in dadka laba laba la ysaga hor keeno, in qof qof fiiriyo in la waayo. Muhiimadda intaas waay. Waxaan ka digaynaa marka in marka lagu kaadsoomo isku daygaas nidaamkaas mataqaanaa fashilmay uu samaynayo. Jubbaland haddaad maqashaan waa reer Gedo iyo webigaas Jubba. Jubbalanta aad maqashaan waa webigan maro Luuq, Buur Dhuuba iyo Baar Dheere ilaa Bu'aala. Jubbalanti marka saxda ahayd waa deegaankan. Marka qof marka Raaskaambooni joogo oo afar xaafadood oo Kismaayo ah dhex fadhiyo, Jubbaland marka lama dhihi karo. Waana sababta maanta keenaysa inuu nidaamkii Jubbaland ee Jubbalanta xor tahay in la xagal daacay, sababta keenaysa waa. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno maanta jidka keliya ee maanta furan waa jidka dib u xoreynta. Jidka keliya ee maanta noo furan waa jidka dib u xoreynta. Dhibowgaas ha laga qayb galo, rag iyo dumar yaa loo kala harin, ha la shaqeeyo. Waxaa waaye maanta jid kale oo aan ahayn jidka la dagaalanka khawaarijta iyo in dhibowgaas in lagu biiro oo hubka la qaato jid aan ahayn oo maanta furan ma jiro. Waa in laisdiiwaan geliyaa, waa in la qortaa ciidankaas, waa in dhibowgaas la buuxiyaa, waa in loo diyaar garoobaa sidii mataqaanaa hore loogu dhaqaajin lahaa Jubbalanta xorta ah. Maanta marnaba mataqaanaa reer Gedo kamaanan filinayn inay mataqaanaa in Axmed Madoobe iyo wax la mid ah in maanta dabadhilif loo noqdo oo dhaqaale ay soo bixiyeen in maanta dadki inta qaataan in dadki laba laba la isugu diro, in mataqaanaa maanta laga shaqeeyo in dadka mataqaanaa ciidamada in layska hor keeno. Eelaboorkii Doolow maanta wixii ka dhacayna aaqari adduunba waxa wax laga weydiinayaa maamulka fadhiidka ee Kismaayo. Horeyna waan u ogeynay, wuu ku fashilmay isku dayo badan oo horey u sameeyey yuu ku fashilmay. Wuxuu ku fashilmay mataqaanaa dhaqdhaqaaqyo badan oo horey isugu dayay, warqado been abuur ah oo ayaamahan dambe uu soo saaraya shaqayn waayey, odayaal been abuur ah oo meelo ka mid ah Jubbaland uu isugu geeya shaqayn waayey, dhaqdhaqaaq walba oo nidaamkaas fadhiidka ah uu isku dayaa shaqayn waayey. Taas marka waxay sababtay in qabaa'ilaad inuu soo hubeeyo oo dhaa reer hebelow dhaqaale hubna ana idin siinaya meel hebel mataqaanaa hala carqalatee. Waxa maanta marka Doolow ka dhacay waa carqaladii noocaas ahaa oo maanta maxkamaddii mataqaanaa ciidamadii qalabka siday iyo mataqaanaa iyo nidaamkii dawligaha maanta in lagu weeraro eelaboorada waa nidaam mataqaanaa aan sax ahayn. Meesha laga soo aabulayna waxaa waaye horeyna waan ugu dignay, haddana waa sheegayna hadduu Alla idmo. Marka qof walba oo reer Geda ama reer Jubbaland ah yuusan ku kadsoomin marka waxa la abaabulayo, ha laga foojignaada, ha layska jiro nidaamkaas mataqaanaa waxa uu ka shaqaynayo. Tabartiisii dhan ee siyaasaddiisii dhan waxay ku soo ururtay in sargaal meel lagu qarxiyo, Iyo in beel inta lasoo abaabulo hub la siiyo ama la siiyo mataqaana dhaqaalo oo la yidhahdo ord adiga mataqaana meel hebel weerar. Yaa lagu kalsoon marka laga foojignaado marka hadduu Alla idmo. Insha Allahu tii maanta dhacdeen lasagama harayo, waa laiskula xisaabtami doona hadduu Alla idmo. Maamulka gobolka Gedo iyayna u taalla arrintaas inuu tallaabo ka qaado iyo ciidamada mataqaana howlgalka Midowga Africa, sababtoo amniga gobolka waxaa wax laga weydiinaya maamulka gobolka iyo mataqaana iyo ciidamada mataqaana ee amniga maarata sugaya oo nooc walba leh, hadday tahay Midowga Africa iyo hadday tahay mataqaana ciidamada mataqaana ee dowladda federaalka. Ma la aqbali karo shakhsiyaad in mataqaana dhaqaalo lasoo siiyo, in qabiil gooni a dhaqaalo lasoo siiyo, in dad gooni inta dhaqaalo lasoo siiyo la yidhahdo eelaboorradii caalamiga ahaa foodeya. Waad ogtihiin in eelaboorka Doolow inuu ahaa eelaboorkii ugu weynaa oo mataqaana maxaa la yidhahdaa mataqaana ka shaqeynayay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waad ogtihiin in xaggana Kenya in loogu yimaado, xaggana Etoobiya loogu yimaado, xaggana Bakool loogu yimaado, uu yahay eelaboorka keliya istiraatiijiga ee laga dhoofo. In marka maanta dhexdiisa lagu diriro, mas-uuliyaddaas ciddii ka dambaysa waa inay qaadaa waayo. Shakhsiyaadka u adeegaya nidaamka fadhiidka ee Kismaayo waa in tallaabo cad laga qaadaa waayo. Dadkoo arkaya tallaabo cada in laga qaado oo gobolka dhinac loo dhaafiya la rabaa hadduu Alla idmo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.